Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Baraaruji Dadkaaga ee ka socday magaalada Laascaanood. Waxaan maanta nimid iskoolka Ilays, iskoolada ka mida magaalada Laascaanood. Waxaan barnaamijkan insha Allah aad ka daawan iyo Somali News baad ka daawan kartaan insha Allah. Barnaamijkan waa su'aalaha la isweydiinayaa oo waa kedis, su'aalaha fiisiya si loo arko ardayda ee magaranaysaa maskaxdooda iyo garaadkooda loo kobciyo insha Allah. Marka su'aalahaas waa nin weydiinaynaa hadduu hadlayno.
Magacaygu waa Nasr Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Saxaabigii keenay in la qodo godka?
Waxaa keenay asxaabigii, haddaan su-aashaa isku dayo, Salmaan Al-Faarisi ba keenay.
Su'aashaas jawaabteedu waa sax wey. Waxaad sheegtaa, su'aashan sidaan bay u dhacaysaa, waxaad sheegtaa calankii Soomaaliya ninkii alifay, calankii Soomaaliya ninkii alifay calanka Soomaaliya.
Cawaale.
Magaca?
Cawaale.
Magaca?
Sidaan.
Sidaam, waxaan weydiinay su'aal ah, waa arday ka tirsan iskoolka Ilays. Waxaan weydiinay su'aasha ah calanka Soomaaliya yaa alifay. Wuxuu ku jawaabay jawaabta su'aasha jawaabtu waxay ahayd calanka Soomaaliya waxaa alifay Cawaale. Jawaabtu ku weydiino su'aal aad ka jawaabto, diyaar ma u tahay? Magaca?
Adna Aadan.
Adna Aadan, waxaan ku weydiinaynaa Soomaaliya imise webi ayay leedahay? Soomaaliya imise webi ayay leedahay? Su'aashaan ku weydiinay, Soomaaliya imise webi ayay leedahay?
Laba webi.
Magaca?
Adna.
Adna, maxay kala yihiin?
Jubay, Shabeelle.
Adna su'aal baan weydiinay, waxay ahayd Soomaaliya imise webi bay leedahay? Waxay ku jawaabtay waxay leedahay laba webi. Maxay kala yihiin baan nidhi. Waxay tidhi Jubba iyo Shabeelle. Su'aasha jawaabteedu waa sax weeye. Magaca?
Maxamuud Cumar. Maxamuud Cumar.
Maxamuud Cumarow, Ilays baa ka tirsan tahay sooma? Su'aal baan ku weydiinaynaa, diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto?
Haa.
Waxaan ku weydiinaynaa gobolka Sool, xarunta gobolka Sool waa xaggee?
Magaalada Laascaanood.
Maxaa tidhi?
Magaalada Laascaanood.
Magaca?
Maxamuud Cumar.
Maxamed waxaan weydiinay, waa aragtaan wiil daayar weeye. Waxaan nidhi su'aasha waxaa sheegtaa xarunta gobolka Sool waa xaggee? Xarunta gobolka Sool waa degmada Laascaanood. Su'aashaas jawaabteedu waa sax weeye. Cabdiraxmaanow, diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiino barnaamijkan Baraaruji Dadkaaga?
Haa.
Waxaan ku weydiinay masaajidkii ugu horreeyey uu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhiso masaajidku ahaa?
Masjid Nabowi.
Maxaa tiri?
Masjid Nabowi.
Magaca?
Cabdiqaadir Xamuud.
Diyaar ma tahay su'aal ku weydiiyo?
Haa.
Waxaad sheegtaa masaajidkii ugu horreeyey uu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhisay.
Masjid Alquba.
Su'aasha jawaabteedu waxay ahayd waxaad sheegtaa masaajidkii ugu horreeyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhiso. Wuxuu ku jawaabay, magaca?
Cabdiqaadir Axmed.
Cabdiqaadir, Masjidul Quba. Su'aashu jawaabteedu waa sax wey. Magaca?
Kawsar.
Kowsare, diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Haa.
Barnaamijkan waxaa weeye Baraaruji Dadkaaga. Waxaad ka daawan kartaa Som News. Su'aashaan ku weydiina waxay tahay kumuu ahaa awal rasuul? Kumuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray? Awal rasuul kumuu ahaa?
Nabiyullaahi Nuux.
Maxaa tidhi?
Nabiyullaahi Nuux.
Su'aashaan weydiinay ee Kowsar waxay ahayd awal rasuul sheeg kumuu ahaa. Waxay tidhi Nabiyullaahi Nuux. Su'aashaa jawaabteedu waa sax wey. Tahay su'aal inaan ku weydiiyey barnaamijkan ah Baraaruji Dadkaaga. Magaca?
Ismaaciil.
Ismaaciilow, waxaan ku weydiinaynaa su'aashan sida tan u dhacaysa. Waxaad sheegtaa degmadii ugu horraysay Soomaaliya ee diyaarad lagu soo weeraro. Waxaad sheegtaa degmadii ugu horraysay ee Soomaaliya ee diyaarad lagu soo weeraro.
Taleex weeye.
Magaca?
Ismaaciil.
Dugsiye ka tirsanta?
Dugsiga Ilays.
Ismaaciil, su'aashaan weydiina waxay ahayd waxaad sheegtaa degmadii ugu horreysay ee diyaarad lagu soo weeraro Afrika ama Soomaaliya. Jawaabta su'aasha jawaabteedu waxa weeye magaalada ama degmada Taleex. Waa sax wey. Su'aal inaan ku weydiina, diyaar moo tahay?
Haa.
Barnaamijkan waa Baraaruji Dadkaaga. Waxaa ka daawan kartaa ama Som News TV baa ka daawan kartaan insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa su'aashan sidaan bay u dhacaysaa. Waxaad sheegtaa dowladdii lagu dhisay Carta ee Soomaaliyeed ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey kumuu ahaa?
Maxaa tiri?
Siyaad Barre.
Wuu mahadsan yahay, wuu isku dayey.
Kaafiya.
Kaafiya, su'aalna ku weydiin, diyaar ma tahay? Waa barnaamij ah baraaruji dadkaaga.
Haa.
Gobolka Soomaaliya ugu weyn gobolkee wey?
Bari.
Su-aashaan weydiinay Kaafiya waxay ahayd sheeg gobolka Soomaaliya ugu weyn. Waxay ku jawaabtay waa gobolka Bari. Waa sax wey su-aashu. Magaca?
Nebiha.
Iskool ka dhigataa?
Museys.
Muuse Yuusuf, maasha Allah. Waxaan ku waadnaa barnaamij leh baraaruji dadkaaga. Su-aalahan ku weydiinaa waxaa ka daawan kartaa su-aalahan ama Som News. Su-aashaan ku weydiinna waxay tahay, waxaa sheegtaa imaamkii weynaa, Imaam Shaafici, magaciisa Imaam Shaafici.
Maxamed Idris.
Su-aashaan weydiinay, maxaa magacaaga?
Nebiha.
Nabilaha waxaan weydiinay su-aasha, waxaa sheegtaa Imaam Shaafici magaciisa. Waxay tidhi Maxamed Ali Darisi, Maxamed Daris. Jawaabtu waa sax wey. Waxaad sheegtaa aayadda Qur-aanka ama aayadda Qur-aanka ugu yar.
Uma nadar.
Waa jawaabtu waa sax weeye.
Farxiya.
Farxiya, su-aashaan inaan su-aal ku weydiiyo diyaar ma tahay? Waxaan ku weydiinayaa, yaa tiriyey gabaygaan ah "Dugsi male qabyaaladdu waxay dumiso mooye"? Yaa tiriyey? Kumuu ahaa gabaygaan ninka tiriyey "Dugsi male qabyaaladdu waxay dumiso mooye"?
Cabdullaahi Yuusuf Timacate.
Magaca?
Farxiya.
Farxiyo, su-aashaan weydiina waxay ahayd yaa tiriyey gabaygaan "Dugsi male qabyaaladdu"? Waxay ku jawaabtay waxaa tiriyey Tima Cadde. Waa sax wey. Mustafe, diyaar ma tahay inaan ku weydiiyo su'aal?
Haa.
Waxaad sheegtaa ra'iisul wasaarihii ee dowladda Carta, ra'iisul wasaarihii dowladda Carta ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti kumuu ahaa?